Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa 2da bisha Janaayo 2022-ka waxaa guddiga doorashooyinka ee Puntland xaruntiisa shirar maanta oo dhan ka socday ilaa iyo caawa, ujeedooyinkooda aanu idiin fasiri doono, ayaa gabagabadii waxa aanu ka soo saarnay war-saxaafadeed aan doonayo in aan idinla wadaagno. Xarunta guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland maanta 2da bisha January 2022-ka ee xubnaha guddiga shir deg dega waxaa ugu yeeray guddoomiyaha guddiga Guuleed Saalax Barre. Wuxuu ku wargeliyey inuu iska casilay guddoomiyihii TPEC, isaga oo ku sababeeyey arrimo u gaara. Wuxuuna Guuleed uga mahad celiyey xubnaha guddiga wada shaqayntii iyo kalsoonidii keentay sida wadajirka ah inay uga gaareen guulihii doorashooyinka saddexda degmo ee qof iyo cod ee ka dhacay Qardho, Eyl iyo Ufayn 25-kii bishii Oktoobar sanadka hore 2021-kii. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu shacabweynaha Puntland, hay-adaha dowladda, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha caalamka ee Puntland sida gaarka ah ugala shaqeeya arrimaha dimuqraadiyiinta uu u xaqiijinaya in waajibaadkii iyo howlihii loo igmaday ee guddiga TPEC uusan wax hakadihi gelin gelina dooninin, isla mar ahaantaana shaqadii guddigu uu bulshada u hayay ay halkeedii kasii soconayso. Sidaa daraaddeed galabtay kulan deg deg ah waxaa isugu yimid xubnaha guddiga sare ee TPEC. Iyagoo xaruntooda ku shiray ayay waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen si kumeel gaar ay u doorteen, kadib marka guddoomiye ku-xigeenkiina uu iscasilay, kaas oo loo igmaday guddiyada tan ama guddoomiyaha ama guddoomiyaha cusub inay sii wadaan howlaha guddoonka. Waxaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee sida kumeel gaarka loo doortay ay kala yihiin Cabdirasaaq Axmed Siciid guddoomiyaha iyo Cali Jaamac Faarax guddoomiye ku-xigeenka. Guddigu waxa uu maalmaha soo socda, haddii ay barraale ka noqdo, uu bilaabi doonaa faafinta iyo shaacinta qorshihii la xiriiray dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, haddii ay barraale ka noqdo. Waa mahadsantihiin.